Haddaba baadiyo waa halkee? Su-aashu waxay tahay, waa halkee baadiye? Mar kasta waxaan idhaahdaa baadiye ayaan ka imaaday, baadiye ayaan joogaa. Marka asxaabteyda qaar ka mid a soo wacay, waxay dhaheen, "Niyo dee baadiye baan joogaa baad ku haysaaye, magaalana waa kuu oginaysa wax u jiraan." Marka horta baadiye, ereyga baadiyaha waan saxaynaa. Waxaan joogaa meel nature ah, meel dabeecad ah, dabeecadda ay ka jirto meel. Macnaha baadiye waxaa lagu qeexaa meel ay ku wada nool yihiin dadkiiyo dunyada, meel geel iyo lo iyo ari iyo dadkii ay ku wada nool yihiin ayaa lagu qeexaa inay baadiye tahay. Balse halkan geel iyo lo iyo ari ma leh. Xayawaan waxaa ka jira deero iyo doofaar duureed bes iyo dawacayo yariisa baa ka jira, laakiin xayawaanku dadku dhaqdo meeshaan ma joogaan. Sidaas aawadeed baadiye maaha. Waxaan leenahay marka waa meel nature ah ama countryside saad rabtid dheh, meel dadku ku lugayaan ama national park dheh, waxaa rabtid dheh. Kolley waa meel aan xirnayn oo furan oo siligu isku wareegsanayn oo intaad doontid aad ku lugan kartid oo green ah, haddaa rabtidna aad ka bixi kartid. Marka halkaasaa maanta muuqaalkaan inkaga imaanayaa.